Maalin ka hor ayay ahayd markii Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu soo dhammaystiray golihiisa wasiirada, islamarkaana madaxweynaha dalka uu ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed inay ansixiyaan golahani wasiirada cusuba. Iyadoo taasi ay jirto ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxayna sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin wasiiradan cusub ee lasoo magacaabay.
Xukuumadda hadda magacaaban ee la magacaabay 5-ta bisha labaad 2015-ka ee uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, beeshu waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. War-saxaafadeedkan siduu u qoran yahay waa sida tan: ujeedo cambaareyn iyo ku-xadgudub. Annagoo ah xildhibaanada beesha, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, culimodiinka, dhalinyarada iyo haweenka beesha Gare, waxaa si kulul u cambaareyneynaa bahdilka iyo sharaf dhaca ay u geysteen madaxda qaranka. Madaxdaasi waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha dowladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, taasoo ah ayagoo si toos ah ugu diiday xuquuqdii ay beesha ku lahayd xukuumadda haatan magacaaban inuu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid.
Walaalayaal, mas-uuliyiin qaran baan nahay, xildhibaan Soomaaliyeed oo qaran baan ahay. Xildhibaanadeenna markaan leenahay beesha, waxaan wax ku qeybsanay ee nala ku soo xulay madaxweyne, guddoomiye barlamaan, prime minister. Waxaa lagu keenay beelo, qabiil baanu ku nimid. Qabiilku waa xun yahay, waa fool xun yahay, waa dacar buu ka kharaar yahay, laakiin duruufta lagu kaliftay ee aan maanta aaminsannahay sidii looga bixi lahaa hiigsiga 2016.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.